Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weli waxaa ku jirnaa unitkii afraad ee charity. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay write on, wax qorid. Dabcan wax la qoraayo waa composition ama waa curis, wuxuuna ku yaalaa pageka 56aad ee buugga Ingiriiska, weliba soo saaristiisa labaad. Curiska ama compositionka ama write onka wuxuu leeyahay: write, waxaa qortaa amaba qor, composition, curis, about, oo ku saabsan, why polite people, sababta dadka edebta leh, are respected, looga ixtiraamo, among their community, bulshadooda dhexdeeda. Waxaana ka qortaa two to three paragraphs, laba ilaa saddex farqadood. Marka write, qor, a composition, curis, about, oo ku saabsan, why polite people, sababta dadka edebta leh, are respected, looga ixtiraamo, among their community, bulshadeeda dhexdeeda. Waxaana ka qortaa labo ilaa saddex farqadood. Paragraphka koowaad ee sababta u ah in dadka politeka ah amaba edebta leh laga dhex ixtiraamo bulshadooda wuxuu yahay: they listen, way dhegaystaan, more than, wax ka badan, they speak, intay hadlaan. They don't take joy, kuma farxaan, in others' mistakes, qaladaadka dadka kale. They use, waxay isticmaalaan, polite words, erayo edeb leh, like, sida, please, fadlan, thank you, mahadsanid, sorry, waan ka xumahay, excuse me, iga raali noqo. And they can admit, wayna qiran karaan, their faults, qaladaadkooda. Marka waa paragraphka koowaad. Haddii aan ku celina, marka wuxuu yahay: they listen, way dhegaystaan, more than, wax ka badan, they speak, intay hadlaan. They don't take joy, kuma farxaan, in others' mistakes, qaladaadka dadka kale. They use, waxay isticmaalaan, polite words, erayo edeb leh, like, sida, please, fadlan, thank you, mahadsanid, sorry, waan ka xumahay, excuse me, iga raali noqo. And they can admit, wayna qiran karaan, their faults, qaladaadkooda ama gafafkooda. Paragraphka labaad ee ku xigo wuxuu yahay isagana: they don't ask, dadka uma weydiiyaan, overly, si xaddhaaf ah, personal questions, su'aalo shaqsiyadeed. They don't ask, dadka uma weydiiyaan, overly, si xaddhaaf ah, personal questions, su'aalo shaqsiyadeed. Waa qodob. Qodobka kale, accept, way aqbalaan, correction, in la saxo, waxayna u aqbalaan, graciously, si naxariis leh. Hadday qalad ku jiraan oo la isku dayo in la saxo, way aqbalaan in la saxo. Marka accept, way aqbalaan, correction, in la saxo, graciously, waxayna u aqbalaan si naxariis leh. They make, waxay ka dhigaan, others, dadka kale, feel, kuwa dareemo, comfortable, raaxo. They make others, dadka kale waxay ka dhigaan, feel, kuwa dareemo, comfortable, raaxo. Micnaheedu waxay tahay dad lagu agcaajisaayo maaha. Sidaasoo kale, they don't interrupt, dadka hadalka kama dhex galaan markay hadlayaan. Interrupt waxaa la lahaa qof hadlaayo oo hadalka laga dhex galo asagoo dhammaysanin. Marka iyaga sidaas ma aha. They don't interrupt, hadalka dadka kama dhex galaan. They polite, way edabeeyaan amaba way usluubeeyaan, Body language, luqadda jirka markay isticmaalayaan. They disagree, dadka ayay khilaafaan, way ka soo horjeestaan amaba way mucaaradaan, without rancor, cuqdad iyo xanaaq la-aan. Okay, they don't gossip, iyaga dadka ma xantaan. They don't gossip, iyaga dadka ma xantaan. And they don't listen, mana dhegaystaan, to gossip, xan ma dhegaystaan, either, midkoodna. Eitherka waxay u taagan tahay kuwo dadka xanta maaha, iyaga xantana ma dhegaystaan. Dabcan paragraphka waxaa u dhahay saddex paragraph ama laba paragraph qor. Laba ka mid ahaan qornay, midka kale kusii darso. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelka, waxaa kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe dhahato. Haddii horey aa nagu soo biirtayna, inaad muuqaalka like saarto, sharena garayso, si asxaab fara badan oo muuqaalka uu gaaro. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.